Weligeed lama sheegin dee aabba Soomaaliyeed oo Maraykan ku nool xitaa maanta dhibaatadaas dee Roberta Cali soo hadday kusii socoto waa laga soo fiijinaa Maraykan, waa la talxiiriyaa dee. Dhibaatada ku dhacda qofka ku dhacday ma jirto dhibaato ka weyn, ma fahantay? Taasoo kale ayaa iska socota dee ilaa haddana oo laga aamusay dee abo, ma fahantay? Hadda waxaan socdo waa maxaa la dhihi jiray, waa dhegaysanaysaa qabiil ninkaa ilaa hadda qabiila ka hadlaysaa. Dadka meesha saaran wax weydiisa, qabiil lagama hadlin, qabiil lama caynin, nin rag oo dumar u gafay baa laga hadlayay abo. Adna ku socday, aniga igu socon, aniga qabiil waxba kamaana sheegin. Hawii idaro jirar jiracna isku mid bay yihiin, Soomaali baa isla nahay dee, Islaam baa isla nahay. In adeerta lagu gabanayna ma taagnaanayaan.
Kuwinay, nin raga oo dumar u gaf haddaa aragtid waa khaniis, khaniis dhala. Hadda anaa ku dhahayaba waa dayuus dus dhalay oo Ilaahay aan aqoonin oo sharaf lahayn oo nolosha ka dhacay oo abiyuus ah oo wuxuu yahay aan jirin.
Wuu caay, wallaahi wuu caay. Wallaahi wuu caay, wallaahi.
Hooyadii soo korisay baa ku khaldaneedba ninkaas inay dhashaba. Markay hooyadii dhalaysa haddaaba idin dhahayaaba, ragga qaar ee dumarka u tubaraaca ee caaya ee aflagaadeeyo, hooyadii dhashay habeenkii uu ninka qabo ee cuniga u dhalaysay oo uurka qaadaysay inay iska saaxatay ahaydba ee tiraahdo "Please, waan xanuunsanaya, dhiigga caadada ii jooga, please, ee isbuuc iska kay ilaal," inay tiraahdaaba wanaagsaneedba. Hadda anaa idin dhahay wariyo cadaala ah, ragga qaar waa rag xun oo meediha joogo. Badi ahaan aniga kaliibyada aan duubo, wariyo cadaalaha, maadaama aan iska faarfaar ahay, wallahi adduunka waxaa ugu nacabahay gabar ninka caay. Eg, gabadha waa la kaftamaa, su'aalaan weydiiyaa, beejajkayga wariye kudhiglaan soo dhigaa, waxaan soo dhigaa faar kudhiglaan soo dhigaa, leef kudhiglaan soo dhigaa. Laakiin adduunka waxaa ugu nacabahay ninka gabar caaya. Gabar caay ma laha, waa sida hooyada ah oo kale. Nin waxaad arkaysaa gabar u tubaraacaya. War hooyada ayaa u tubaraacday iyo gabadhii kula dhalatay. Khaniis, khaniis dhalay oo ay dhalay oo ixtiraam lahayn oo adduunyada ku ciilan oo dhibaataysan baa tihiin. Faaraxow ilmaadar haddaana idin dhahay wariyo cadaala ah. Marka inaadan waa maasan tahay kuwiinay, halkaa kasii wad sheekada. Mud baa idin galaya, waa idinla joogaa, xoogaa yaro biisi baan noqonayaa. Adduunkana waxaan ugu nacaba waa idinla wadaagay, waana mahadsantiin dhammaantiin.
Waa mahadsan tali, waa mahadsanta, waa mahadsantahay. Ee dhammaantiin asxaabay soo dhawaada. Abaayo muud ka soo baxa la hadlo. Big Boss, ma hadlaysmi adiga? Muudaas kaga jirtaay.
Kaas weyn u daaya baa dhima lahan. Gabadha horta dhammaantood waan salaamay, militarina waa salaamaya si gaara, maadaama ayada macnaa qof xaquuqiisa ugu doodi karaa qayb ma waa dhegeysanayay shalay maxkamadda iyo maantaba. Qofku xaquuqiisa ugu doodi karaa wuuna isdifaaci karaa. Markii yarka uu asagu isdifaacay, ayadana wixii caddeyn soo bandhigtay, qofna xaq u leh inuu isdifaaco wixii uu caddeyn haddii la nabo uu soo saaro, taa waa ku taageersanahay. Asagana dee siduu macnaha dee uu sameeyey, ama gabadh ha xumeeyo ama gabar kale dartiis macnaha reerkii ha burburiyo, macnaha waa nin rag waxaa rabay inuu waxaasna ka gaabsado ama si wanaag oo gabadhan ula hadlay ahayd intaas maxkamadda imaanba. Marka waxaa aaminsanahay maxkamadda waxay u timid waxa weye culeys jiray iyo macnaha waa inkiraad iyo isqaqabsi macnaha dheeraada macnaha dartiis u timid asaan filayo. Marka waxaan leeyahay asaga naftiisa nasiib daro badan baa iska haysata, asaga iyo ninkan la yiraahdo badanaa mar walba nasiib daraa ku dhacda, Qamar Suugaani.
Haa.
Hadda Qamar Suugaani nin fiican oo wanaagsan baa laga dhigay. Waa kaasa, waa ninka magaalka u shidanta waxaa ku dhahay.
Big Boss, waxaa ku weydiinaa, nin kastoo xun gabar fiican uu helaa mana dhaqaalayso. Wallahi horta Qamar Suugaani gabdho sharaf lahaa soo mareen oo jecel. Wallahi xitaa Riyaan Bajaaj markay guursadeen Qamar Suugaani sharaf ay u yeeshay. Wallahi qamradii bilaayada ay ka celisay, xitaa ugu dambeyn gabadha jecel uu dhaawacay, uu maxaan ku dhahay dulmi ka galay. Marka ragga xun oo dhan gabdho fiican ay helaan, gabdhaha Ilaahay rag fiican ha u sahla gabdhaha.
Horta maasha Allah, gabdhaha runta asaga naftiisa waxa weeye horta gabdho il badan bay leeyihiin, nafsi bay leeyihiin, ma fiicna haddii lagu ciyaaro ayaga nafsooda. Dhalinyarada ka soo baxda, wiilasha weliba ciladaha ka soo baxa waxaa weeye marka gabdhaha ku ciyaaraan cuquuda ka soo baxdaa. Gabdhahana waxaa weeye ku dhaca maarata gabdhaha maarata iyaga naftooda marka beenta u sheegana waaba iyaga suux suux oo jidka iskaga dhaca, waa aragteen oo jacayl beenta u sheegaan. Ayagana ka waantimaan baa jeclaan lahaa qof aada guursanayn.
Nin ma rabne, nin ma rabne, bilaaya ku dhacday saan leh nagu nabadgeliya, nacalada dhasha hawasaan, ninna ma rabne, saan leh nagu
Kuwiina adaa hadalka wata inaadan iga raalli noqo. Marka aad leedahay nin ma rabo, aniga wariyada cadaalaha xataa kuma rabaad i leedahay. Kuwiina inaadan iga raalli noqo si ay bulshada noo fahanto. Nin horta adduunka waxa ugu nacaba mataqaanaa dadka xun iyo dadka wanaagsan baa iskaga kiiqasan. Xaliima haddaad tihiin, kuwiina inaadan Xaliima haddaad tihiin, ragga xun iyo ragga wanaagsan ee wanaagsan ee sharafta leh ee respectiga badan ee ixtiraamka mudan ayaa iskaga kii qasan. Anaa hadda ku dhahay kuwiina inaadan. Midda kale waxaan la yaabay kuwiinay.
Horta markaad dumar tihiin, maxaad ka xun iyo ka wanaagsan aad mar walba u caydaan? Ka wanaagsan oo wariyaal cadaala xataa waad caydaan. Maxaa khaldan inaadan, maxaa khaldan kuweyne?
Sorry. Sorry ana adeer, sorry, wixii ku caanaa kaa raaligelin ada sharaf baan leedahay, laakiin rag xun baa idinku dhex jira in adeerka caliya, rag xun baa idinku dhex jira, iska qabta.
Naga
War ragga dhar bay idinla wataan dee, ragga xaniyaha ka jarta dee. Idinka maxaa qaldan? Ragga rag xun baa idinku jira dee, wallahi way idinku ciyaarayaan. Rag badan baa gabdho ku ciyaaray. Kulligiina waxaan igala dhigayaa inaad isku wada mid tihiin. Marka ragga xun iska saara in adeer nagana qabsanna. Aniga kula hadlayo wallahi single baan ahay, hooyo baan ahay, ilmo baan haystaa, laba cunug. Mana rabo inaan nin dambe guursado, labadaas baan ku go'i rabaa. Go'aan baan qaatay wallahi.
Kuwiina waa isu soo qarxisee kilifka inuu duubay ma socota, anaa kula joogay. Waxaa qaldan inaadan laba ma haysataa? Ilaa ilaahu noo dhaaf, ilaahu noo dhaaf, ilaa yaa rabbi raxmaan.
Cadaala. Cadaala.
Waxay isuga, waxay isuga kuwiina laba carruur haysataa waa noo sheegtay.
Cadaala.
Ya.
Wallaahi anigu ma ogeyn moogta inaad laba dhashay.
Ninka wariye Cadaawe, marna sooga marna ka bixin dadka, ama warka sii ama si toos ugu socnaada.
Haye, ma waa aamus, waa aamus inaadan ku socda, ku socda.
Cadaala, mii maqashaa?
Muudgal, muudgal.
Maya, sig sig, maya.
Ragga aniga isoo qorayo way foolxun tahay iyo guskayga ku hayo.
Cadaale.
Anaa haddaa foolxumaya, haddaan quruxsanay ana i qusaysaa dee.
Cadaale.
Afaarahay ka dhamaada, shooradeena ka foqdee, waxba idinkama quseen quruxdeeda iyo foolxumadeeda, khiyaali ku dhagantihiin. Ku socda.
Wariye Cadaale. Cadaale.
Inaadan ku socda, sidaa waa ku maqlaa.
In adeero banaan ku soo bax, ma fahanti? Cadaati hadalka waa qaloocisay, haddana waa toosisay, meeshii lir baa dhigtay, ma fahanti?
Aada waan soo dhaweynaa.
Legend and the legend, maasha Allah. Thank you.
Waa mahadsantahay naadir, waa mahadsantahay. Mid kalaa rabaa inaan kugu daro. Soomaaliya adduunka waxaan ugu nacaana wariyaal cadaala ah beejaj baa iska soo qabsadaa qofu qol qof isu imaadaa.
Suudi aniga ugu soo kala qabat, Suudi iga qalee buu.
Ha, waxaa dhacda kuwiina ma taqaannaa kuwiina inaadan waxaa dhacda ma taqaannaa, qolol baa iska soo qabsadaa, ma ogtahay?
Ku socda. Hee.
Faar baan ka duubtaa, waa baxaa, YouTube-kee ku kala qarxiyaa, ma ogtahay?
Haye.
Markaan dhegaysto anigii duubay baa isku naxaba. Beriya saacaddii aan duubay 12 saacadood kabacdi wixii aan duuba dhegaystaa, ma ogtahay? Wallahi waa farnaxaa, Ilaahay bentiisa.
Haye.
Markaan duubay waxaa laga yaabaa inuu hiidkii gaarsiisan yahayba.
Wallaahi.
Badi ahaan waxaan arkaa dumar badan oo wiilasha Soomaalida caayaya, moogtahay? Faarax baa tahay, biriq baa tahay, gus ma lihid, waxa ma samayn karaysid, saacad ima hayn karaysid, waxyaabaha noocaasa. Markaan duubo wallahi aniga markaan isdhegaysto, markaan barnaamijkaas aan duubayo, aniga markaan isdhegaysto anaa yaaba. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. No Faaraxo,
Aloogay war horta ni
Hadda dumarka hubkooda ugu weyn wuxuu noqday biriq noqday moota.
fariin baa fariin no fariin baa idin dirayaa. Marka in maad dhegeysta Soomaaliya, wax yar isuga. Faaraxo, fariin baa idin diraa anoo wariyaal cadaalo walaalkiin ah, fariin baa idin dirayaa. Ilma adeerayaal, ninka xaaslaha ah mid baan kala dardaarmaya. Marka aad xaas tahay, wax yar isug.
war ma haysaa caawa?
Ninka xaasla wax yar mudigal kuwiina waa lagu maqlaa inaadeer muddan kale inaadeer faarkay ku qabanay. Qof baad la hadlaysa kolley, qofku yahay ma aqaan, aabba miya, hooyo miya, ma carruur dhashaa, I don't know. Nin mid baad ii sheegaa Soomaaliya. Faaraxo, dardaaran yar aan siina hal daqiiqa ah, waa soo koobaya. Ilma adeerayaal, markaa xaas noqotid, xaaskaaga respecti iyo wanaagsii kow. Labo, gabadhu markay wakti u baahatay bannaanka aadaysa, controlka badan ka daaha, controlling free baa tahay, boqorad baa tahay, soco dheh, meesha rabtid aad dheh, gabadha free sii kow.
Sax.
Labo, midda saddexaad, gogasha ma aragtay? Intaysa ayada gogasha guriga qolkaas jiifka aysan goglin, adig ka hor gogol, nadaafadana kaga horee, laandheeraad noqonaysa.
Adkaatay.
Wallahi way kugu daba tukanaysaa. Waxay ku leedahay ma taqaannaa, hadda idiin sheegaya, gabadha markaad wax walba kaga ha